Iyo sagaalkii ayaa hadda maanta ku beegan tahay oo Oktoobar. Waxay aheeday runtii xilli ay mataqaanaa dadka ay Soomaalidu ay mataqaanaa rawaxayeen ama xilli galab gaab ay usii dhowdahay, galab usii dhowdahay oo 8 saac wixii ka dambeeya ah. Dabcan arrintaasi waxay kaliftay jidkoo jaam ahay, dhibaatadii inay aad usii badato, qaraxoo laba ahayna oo aada u dhaco. Dabcan ka hay'ad SoDMA ahaan isla markii waa gaarnay. Waxaa la qabtay in isla markiiba dhaawacyadii la qaado, in isbitaada la geeyo, in mataqaanaa loo kaalmeeyo, loo sameeyo dhiigbax, dadkii dhiig baxay dhiig loo shubo. Maanta waxaan ku faraxsannaha runtii arrintaas. Waxaan rajeynaya in wasiirka caafimaad ka hadlo inay noo furan tahay oo aan haysano bangiga dhiigga, laakiin waagaas bangiga dhiigga nooma furaynin. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo kumanaan ku timiday oo aan abaabulnay ayaa dhiiggii shubtay. Dabcan adiga habeen ahaan waataad adiguna suu kaga yeertay oo shaqadaasi aad noo amartay in guud ahaan laysu yimaado, shaqadaas la qabto. Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno inaan aruurinay daytadii iyo dadkii dhaawacyada ahay oo runtii gaaraya markaasi 334. Dhaawacyadaasoo runtii sagaal dhaawac aan u helnay caafimaad dibadda ah, dhaawac kastaahina dhaqaale iyo garab istaag la siiyey. Waxaa kaloo rabnaa runtii inaan kuu sheego, mudan ra-iisul wasaare, agoontii oo mataqaanaa tira ka afar jeer, saddex jeer oo dowladda Soomaaliya ay gacanteeda gaartay iyo hal jeer oo runtii ay Qatar Charity, waa rajaynayaa inuu joogo madaxii Qatar Charity, waa ku mahadsan yahay, oo runtii ay iyaguna wax gaarsiiyeen, saddex jeer ay wax gaarsiiyeen, oo runtii ay iyagana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa runtii inaan kuu sheego, mudan ra-iisul wasaare, in qaraxii Zoobe kabacda uu jira qarax weyn oo Liido ka dhacay oo runtii asaguna dhibaato weyn geystay oo 49 dhimasho ah ay runtii meeshaas naga soo gaartay. Dhaawacyaduna 118 ay kor dhaafeen dadka daran. Kolley dadkii dhaawacyada guud ahaan naqdana 307 ay ahaayeen. Markii intaas laga tago, dabcan dhaawacyadii Liido laftikeeda garab istaagna waa loo muujiyey, iyagana waa la garab istaagay. Marka waxay ku ahaatay arrintaasi tawjiihintaada iyo garab istaaggaaga. Marka intaas laga tago, waxaan rabaa inaan runtii halkaan uga mahad celiyo oo runtii maalintii koowaad oo dhibaatadu dhacdayna garab taagneeday. Waxaan rabaa inaan u mahad celisho bahda ganacsatada oo guddoomiye rugta ganacsatada uu nagala joogo, oo guud ahaanteeda ama bangiya ha noqdaano ama shirkadda Hormuud iyo Dahabshiil ha noqdaano, kulligood lasoo garab istaagay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celisho bahda waxbarashada oo aan runtii uga mahad celinaya garab istaaggii xoogganaa oo ay runtii ay ummadda u qabteen, oo ay isla markiiba dadkii volunteerka ahay ay isla markiina soo gaareen. Waxaan rabaa inaan u mahad celisho hay'adda SoDMA tiimka ka shaqeeyo oo runtii qaar badan oo kamida maanta halkan ay joogaan oo maalin kastaahi arrintan garab taagnaa. Waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, inaan kuu sheegay in maanta laga kabtay, in maanta ay isgooskii uu shidan yahay, in maanta laba xarumoodoo waaweyn ay hadda SoDMA leedahay. Maalintaas hal xarun xataa ma jirin, laba xarumood waaweyn oo ay ku shaqayso ay hay'addu leedahay, in maanta debdemisyo iyo ambalaasyo aan haysano waa Ilaahay maadiisa. Taasina waxay ku ahaatay garab istaagaaga. Waxaa maanta soo xarig jirtay xaruntii weyneed oo dhaawacyada. Habeenkaasi dhaawaca meel la geeyay ayaa la waayey. Ilaa 100 dhaawac aan keennay isbitaalka Madiina, meel la kala geeyay ayaa la waayey. Laakiin hadda maanta waxaa Ilahay maadiisa 300 oo dhaawaca, 200 oo dhaawaca inaan qaban karno, waana sii badin doonaa oo xarumo kalaan dhisi doonaa. Garab istaagaaga aad iyo aad u mahadsantan, ra'iisul wasaare. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.